Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulankii mudanayaasha baarlamanka ee codka kalsoonida lagu qaadi lahaa ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre oo dibudhac uu ku yimid iyo sababta dibudhaca kulankaasi oo aanu ogaanay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay go'aan ka gaari doonto xirnaanshaha wadaadka lagu magacaabo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka difaacay Mudane Maxamed Xuseen Rooble eedeymo loo soo jeedinayo oo la xidhiiro in uu ka dambeeyey afduub loo geystay brofesor Kenyaana oo aad u taageersanaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Dagaal khasaare uu ka dhashay oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Hoose iyo faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxayo dagaalkaasi oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Sidoo kale, daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay guddiga xallinta khilaafka ka dhashay doorashooyinka Somaliland. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xarigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo u xiran dowladda federaalka. Mukhtaar Roobow Cali ayaa xabsi guri ku ah magaalada Muqdisho tan iyo 13-kii bishii Disembar ee sannadkii 2018-kii, markaasi oo dowladdii Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka soo xirtay magaalada Baydhabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo BBC da wax ay ka weydiisay waxa uu ka aaminsan yahay xarigga Abuumansuur ayaa ku jawaabay: "Markii la xirayey dadkii ka hadlay baan ka mid ahaa oo markii horeba si sharci darro ah ayaa lagu soo xiray," buu yidhi. Waxaana uu sheegay in Roobow asalkiisa la og yahay in uu ka mid ahaa Al-Shabaab, lamana soo qabanin ee isaga oo ka tanaasulay, dowladdana la soo xidhiiray, isuna soo dhiibay oo yimid ayaa la xiray buu yidhi. Dowladda waa ay cafisay, waa la siiyey baasaboor diblomaasi ah, doorasho ayuu codsaday, waa loo oggolaaday, yacni waxaa la siiyey buu yidhi shahaadadii loolanka xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed. Markaasi kadib ayaana siyaasigan looga diiday buu yidhi in uu doorashadii ka qayb galo oo la soo xiray. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka in xiritaanka dadkii diidanaa uu ka mid ahaa, ilaa iyo muddadii uu xirnaana kuma qanacsanayn buu yidhi. In uu gardarro ku xidhan yahayna waan u jeeday, haddana kollay dadka markii hore gardarradaasi ku sameeyey oo awooddaasi ku maquuniyey maanta iyagii xilka ma hayaan, ayuu hadalka sii raaciyey. Aadan Madoobe ayaa rumaysan in hadda wixii ka dambeeyo Abuumansuur uu heli doono cadaalad si la mida dadkii kale ee Soomaaliyeed. Abuumansuur oo horey u soo noqday ku-xigeenka amiirka Al-Shabaab ayaa sannadkii 2017-kii isku soo dhiibay dowladda federaalka, isagoo warbaahintana ka sheegay inuu ka tanaasulay fikirka Al-Shabaabnimada. Dowladdii hore ayaa la fahamsan yahay in xilligaasi Abuumansuur ay u arkaysay ninka keliya ee caqabadda ku noqon karo shakhsigii ay u waday jagada madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona Baydhabo ka waday ololo xoog leh oo uu ku doonayay in uu kula wareego xafiiska maamulkaasi. Wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa soo saaray qoraal uu ku difaacayo ra-iisul wasaare Rooble oo hore brofesor Kenyaan ah oo lagu magacaabo Cabdulwahaab Sheekh Cabdilsamed uu ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub loogu geystay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Fiqi ayaa sheegay in Rooble uu ka aaminsan yahay in meel ammaana uu soo gaarsiiyey Soomaaliya oo ay soo martay marxalad hubanti la'aan ah.
Isagoo farta ku fiiqay xubno uu sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay u suurad xumayn lahaayeen ra'iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee weli xafiiska joogo. Rooble waxa uu qabtay shirkii ugu dambeeyey ee golihiisa wasiirada maalinimadii shalayto. Shaqo wacan ayuuna qaranka u qabtay, buu yidhi, oo la mahdiyey, wuxuuna dalka ka saaray xaalad hubanti la'aan ah, waxaana dalka uu gaarsiiyey meel ammaan ah, waana uu ku mahadsan yahay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Axmed Macallin Fiqi. Brofesor Cabdulwahaab Sheekh Cabdilsamed oo ah aqoon-yahan deggan Nairobi ayaa ra'iisul wasaare Rooble ku eedeeyey inuu ka dambeeyey afduub loo geystay oo uu maalmo xidhnaa, waxaana maalmahan soo cusboonaaday hadalhaynta kiiskaasi. Brofesoorka ayaa sheegay in Rooble uu ka dacwoonayo, isagoo caddeeyey in uu qabsaday qareenno u doodo, islamarkaasina uu hayo caddaymo muujinayo in afduubkiisa uu soo abaabulay ra'iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Cabdulwahaab ayaa waraysi uu bixiyey maalin ka hor waxa uu ku sheegay in Rooble uu iska cafinayo haddii uu caddeeyo inuu ku lug lahaa kiiskaasi amaba uu ugu dhaarto in uu soo maleegin qorshihii lagu afduubtay xilli uu dhex marayay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana dagaal khasaare kala duwan geystay ayaa waxaa xalayto ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhex mareen degmada Afgooye iyo deegaanka Bariire oo hoos tego degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka xooggiisa ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire, halkaasi oo ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ilo dadka deegaanka ah ay sheegeen in ilaa iyo saddex jeer keliya xalayto weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab deegaanka Bariire. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa xalayto weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan buundada yar ee degmada Afgooye, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo ciidamada dowladda ka soo gaaray dagaalkaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa aad ugu badan dagaalada u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, walow ay barbar socdaan howlgallo ay samaynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Kulankii la filayey in maanta ay yeeshaan Baarlamaanka Federaalka ee codka kalsoonida lagu qaadi lahaa ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dib u dhac uu ku yimid, iyada oo ay saamayn ku yeesheen laba arrimood. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara la yeeshay xildhibaanada baarlamanka, isagoo ka dalbaday inay kalsoonida siiyaan, wuxuuna haystaa ballanqaadyo badan, balse waxaa kulanka dib u dhigay arrimo farsamo. Arrimaha kulanka dib u dhigay waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ugu maqan dalka Imaaraadka Carabta, oo socdaalkiisa 2 maalmood lagu talagalay, balse hadda uu gaaray maalintii saddexaad, iyadoo aan la ogeyn xilliga uu soo dhammaan doono safarkiisa. Waxaa sidoo kale safar ku maqan guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana arrintan ay saamayn kale ku yeelatay kulanka la qorsheynayay in baarlamanka kalsoonida uu ku siiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi. Janalkeenna ayaana ogaaday inaysan jirin arrimo kale oo aan kuwaasi ahayn oo sababay in dib loo dhigo kulanka, mana jiraan warar ka sheegayo inay jirto cabsi la xidhiirto ra'iisul wasaaraha magacaaban inuusan taageero haysanin. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa taageero buuxdo waxa uu ka haystaa xildhibaanada labada aqal, waxaana la filayaa in cod aqlabiyad leh lagu ansixiyo, sida xog aanu helnay ay tilmaamayaan. Ilaa iyo hadda ma caddo xilliga uu dalka dib ugu soo laaban doono guddoomiye Aadan Madoobe. Ha yeeshee waxaa suuragal ah in codka kalsoonida loo qaado dhowaan ra'iisul wasaaraha magacaaban Mudane Xamse Cabdi Barre. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.